Ilaahi raajicuun. Laba qof ayaa ku dhintay, toddoba kalena way ku dhaawacmeen shil gaadhi oo ka dhacay waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale. Waxaana shilkaasi gaadhi sababay gaadiidka nooca rakaabka qaada ee basaska iyo sidoo kale gaadhi shaambooy ayaa isku dhacay, kadibna shilkaasi sababay. Waxaana dhaawicii iyo sidoo kale meydka marxuuminta geeriyooda loo qaaday isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ayaa caasimada gobolka oo lagula tacaalayo dadkii dhaawac ahaa ee shilkaasi gaadhi ku dhaawacmay. Waxaana isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ku booqday dadka dhaawaca maayirka magaalada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo tacsiyadeeyey marxuuminta geeriyooday, sidoo kale kuwa dhaawacmayna ah Alla uga baryay inuu caafiyo. Waxaanuu yidhi:
Halkan aynu joognaa waa cisbitaalkii guud ee gobolka Gabiley. Waxaa waddada u dhaxaysa Kalabaydh iyo Wajaale ka dhacay shil aad iyo aad u culus oo gaadhi basa oo nooca shirkadda Safarsame iyo gaadhi shaambooya ay isku dhaceen. Runtii gaadhi waaraada iyo baskaa tiro ilaa dhowr iyo toban qof oo rakaaba oo macadirowarka ku jira baa gaadhigaa saarnaa. Laba qof way ku dhinteen, toddoba kalena waa dhaawac. Marka Ilaahay ha u naxariisto, waa u duceynaa labadaa marxuum ee Ilaahay subxaana wa tacaala shirka ku waktigoodii uu ku dhammaaday. Dadka kalena saddex, laba aada u culus oo hadda Hargeysa loo gudbiyey, shanta kalena xaaladooda waxaa lagula tacaalayaa cisbitaalka Gabiley. Runtii gacantana iyagaa ku haya. Si fiican bay hawshaasi u socotaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka caafimaad sareecana ha siiyo inta dhaawaca. Labada marxuumna waan u ducaynaynaa, qaraabadoodiina Ilaahay sabir iyo iimaan jamiila ha ka siiyo. Waxaanu runtii aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shaqaalaha caafimaadka, ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka booliska oo dhammaantood runtii qayb ka ahaa howlgalkaasi runtii loogu gurmanayay shilka. Waxaa sidoo kale aan fariin u diranaa dadka dirawallada gaadiidka. Si khaasa waxaan ugu diranaa waddada waa ka warqabtaan, Kalabaydh iyo Wajaale shaqaa ka socota. Shaqadaa ka socotaa waxay u baahan tahay in taxadirkeeda la yeesho. Caraa la dhigayaa, mid baa la kala bixinayaa, siigaa ka casa. Waxay u baahan tahay dee in la taxadiro. Shirkadda gacanta ku haysaa calaamadihii waddooyinka way ku dhejisay, meel walba qoraal baa lagu sameeyey. In loo fiirsadaa loo baahanya oo taxadir fara badan iyo mas-uuliyad la isa saaro. Intaasina waa naga fariin aad.
Maanta waxaa ka dhacay shil Kalabaydh, laba gaari Safarsame iyo gaari kale oo waaraada. Waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, inta kale ee dhibatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Shilku waxayaan gobolkeenna aad buu usoo noqnoqdaa. Mas-uuliyaddaasi waxayaan qadarka Alle ka sakow waxaan leenahay darawaliinta oo fast speedka baabuurta ay ku marayaan waddooyinka gobolkeenna, maadaama waddooyinku waxayaan gobolka waddo fiican ay leedahay. Taasina waxay waxayaan qofkii darawalka ahaa mas-uuliyaddiisa qayba ka tahay inaanu qaadaynin. Marka waxaan leenahay darawaliinta dadkiina ilaaliya.
Wayala Xaji.